Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee Raadiyo Daljir. Waa 14-ka bisha labaad 2019-ka. Khamiis ayaa baxaysa, Jumcana oo ay soo gelaysaa. Qodobada warka aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee Indiya iyo Nigeria. Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 59aad ee asaaska ciidanka cirka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhalinyaro laga soo daayay xabsiyada dalkaasi Iiraan oo maantay soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirka labaad oo iska casilay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn Ilhaan Cumar oo sheegtay inay tahay Madaxweyne Trump inuu isagu iscasilo. Qaramada Midoobay iyo Itoobiya oo ka wada hadlay xoojinta xuquuqul insaanka. Iiraan oo askar badan looga dilay weerar ismiidaamin ah. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warkeena fiidnimo. Haatan oo diyaargarooba warka oo dhan. Haatanna warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Indiya iyo Nigeria ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa danjirayaasha cusub u ballanqaaday inay wada shaqayn fiican iyo soo dhoweyn diiran kala kulmi doonaan dowladda federaalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey waxyaabaha ay safiirada iyo madaxweynaha Soomaaliya ka wada hadleen.
Xiriirka iyo soo celinta xiriirka diblomaasiyadeeda Nigeria iyo Soomaaliya runtii waa mid dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneyso in dhammaan dalalka qaaradda iyo dunida oo dhanba xiriir diblomaasiyadeed ay la yeelato, taasoo aan uga faa'iideysano masaalixdeena, ama haddii ay ahaan lahayd African Unionka ama ay noqon lahayd fagaarayaasha kale caalamka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu warqadaha aqoonsiga isla maanta ka guddoomay safiirka Indiya u fadhiyi doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Rahul Chhabra. Xiriirka Indiya iyo Soomaaliya waa mid qoto dheer oo qarniyaal soo taxan, kana bilowday isdhaafsiga badeecooyinka iyo ganacsiga. Safiirku wuxuu ballan qaaday in dowladda Indiya ay fursaddan uga faa'iideysanayso inay xoojiso xiriirka diblomaasiyadeed ay guud ahaan qaaradda la leedahay, gaar ahaan Soomaaliya. Soomaaliyana ay ka mid noqon doonto 20 dal oo Afrikaan ah oo ay dhowaan safaarado ka furan doonaan. Waxaa kale oo uu safiirku sheegay in dowladda Indiya ay fududeyn doonto fiisooyinka waxbarasho iyo caafimaad iyo ganacsi. Waxaan kale oo fursaddan uga faa'iideysanaynaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay iyaguna fursad u helaan inay si sahal ku tegi karaan Indiya, si isu socodka labada shacab iyo ganacsatada labada dhinacba uu u sahlanaado, xiriirkii taariikhiga ah ee ka dhexeeya Indiya iyo Soomaaliya loo soo nooleeyo.
Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuridii 59aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay gudaha xerada ciidamada cirka ee Afisyooni. Waxaa munaasabada ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya, qaar ka mida taliyayaashii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil ka socotay ciidanka Turkiga iyo madsharaf kale. Taliyaha ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey waxqabadka iyo taariikhda ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha horumarineed ee ay hiigsanayaan.
Axmed Sheekh Macow, Allah u naxariistee, Agosto 1960-kii markii la iskugu tegay Kinshasa oo waddamada Africa iskugu tageen, iyadoo la dhexdhexaadinayo dowladdii Zaire oo waagaa jirtay, dagaaladii ka jiray, wafdigii uu hogaaminayay Maxamed Cali Dacar, wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Allah u naxariista laftiisa u dhintay, waxaa qaaday Maxamed Cali Axmed Sheekh Macow iyo saraakiishii iyo saraakiil xigeenadii la socday. Wax diyaarad wata oo Afrikada madow ah waxaa ka jirta annaga iyo Etoobiya, waddankii labaad baan ahayn. Itoobiyana waxaad ogtihiin ciidankooda waxaa la asaasay 1923-dii ayay bilootyaalkoodii u horey trainkooda qaateen. Annagana waxaa la asaasay Febraayo 15-keedii 1960.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhigga dadaal xoogan ay ku bixin doonto dhismaha iyo tayeynta ciidanka cirka.
Waxa dal nageeya ee haya ee adkeeya ee xuduudihiisa ilaaliya ee sharaf iyo karaamadiisa ilaaliya waa ciidanka, ciidamada oo kala duwana. Waxaan hambalyo leeyahay munaasibadda 59aad ee ciidanka cirka, taliyihiisa, taliya ku-xigeenada, saraakiisha.
Alifleyda, dableyda iyo xaasiskooda. Sidii taliyuhu sheegayna, waxaan rajaynaynaa kuna dadaali doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, sanadkan soo socda, munaasabadda soo socota munaasabaddeeda inaynu ku ciidno sidan iyo si ka fiican, ka barwaaqo badan, wax badan oo taliyaha ciidanka cirku ka dhawaajiyena annagoo xal u helnay inuu Ilaahayna gaadhsiiyo.
Dhalinyaro maxaabiis ku ahaa dalka Iiraan ayaa maanta dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, waxaana hogaaminayay Danjire Maxamed Xuseen Awliyo. Qaar ka mid a dhalinyarada laga soo daayay xabsiyada dalka Iiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadceliyey safiirka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya.
Dada oo nooga haray ma jiraan. Isagaa intii ugu dambeysay 24 mara iyo 3 mara iyo 10-ka iyo ugu dambeeyey asagaa ka soo qaaday. Dhibaato kastaa ka soo maro, qof Soomaaliya ma geli karo.
Waana u hambalyaynaynaa, waa u mahad celinaynaa. In badan buu ninkaas hawsheeda ku jiray, ilaa iyo 8 bilood ah buu ku soo noqnoqonayay. Marka aad baan ugu hambalyaynaynaa. Cid hadda naga hadhay oo meesha jidhaana ma jidho.
Waxa aan ku xirnayn meel karantiilo ah oo macnaha dadka lagu cadibo. Haddii Alla kuu roon yahay, halkii qofba waxaa lagu xiraa meel keligii uu yahay. Muddo macnaha bil ah ama 2 bilooda buu ku jiraa halkaas. Cunnada la siiyaana wax macnaha wax weyn maqaanaysaa bilo-aadmi cuni kara ma aha. Isagana waa la dilaa oo noocaasa loo galaa.
Danjire Maxamed Xuseen Awliye oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay soo daynta dhallinyaradan, isagoo tilmaamay in dadaal badan uu u galay sidii ay u soo dayn lahaayeen dhallinyaradan, maadaama Soomaaliya iyo Iiraan aysan lahayn wax cilaaqaad ah.
Way jirtaa in badan hadda sidaad u jeeddeen oo ayagu walaalahooda Cumaan ku xidhan ee ay ugu damqanayeen in dadkoodii iyo ehelkoodii ay dawladda pressure gareeyeen. Laakiin waxaan rabaa inaan halkaan u sheego, isxilqaankan wuxuu ahaa Ilaahay ka sokoowa mid aniga iga yimid macaariiftii aan ku lahaa saaxiibbadayda Eeraan iyo nin jooga Ciraaq oo aan Ingiriiska isla joognay. Raggaas ayaa dhowr jeer, waxaan u malaynayaa waa 8 jeer ayaan meeshaa ayaan tegey. Siddeeddaa jeerba ayaga ayaa ii fududaynayey.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa usbuucan magacaabay qeybtii labaad ee golihiisa wasiirada. Shalayna waxaa iscasilay wasiir ku-xigeen ka tirsan golaha wasiirada ee madaxweynuhu magacaabay, islamarkaana waxaa iscasilay wasiir ka tirsan golaha wasiirada oo lagu magacaabo Cali Aadan Macalin oo loo magacaabay wasiirka deegaanka iyo duurjoogta. Cali Aadan ayaa u sababeeyey iscasilaadiisa inaysan u qalmin xilkan beesha uu kasoo jeedo oo aan u qalmin in xilkaasi loo doorto. Shalay ayay ahayd markii wasiir ku-xigeen uu sidoo kale iscasilaadiisa gudbiyey. Madaxweyne Lafta Gareen oo xilka ku yimid si muran badan uu ku jiro ayaa bulshada Koonfur Galbeed u muuqdaan in ay ku qancila yihiin beelaha qaarkood wasiirada uu soo dhisay. Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegaystayaal, waa Raadiyow Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidood iyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku fashilmay ololo uu ugu jiray in xildhibaan Ilhaan Cumar oo laga soo doortay gobolka Minnesota laga saaro guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka, kadib markii ay taageerayaasha Israa'iil isku dayeen inay been abuur ka sameeyaan xildhibaanadan asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya. Trump oo ku eedeeyey xildhibaanada inay u gaftay Yuhuudda ayaa codsaday in laga saaro guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska. Ilhaan ayaa shalay jawaab adag siisay Trump, iyadoo fariin usoo marsiisay barta Twitter-ka. Trump oo ku eedeeyey xildhibaanada inay u gaftay Yuhuudda ayaa codsaday in laga saaro guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska. Ilhaan Cumar ayaa shalay jawaab adag siisay Trump, iyadoo fariin u marsiisay barta Twitter-ka. Xildhibaanada ayaa u sheegtay Trump inuu isagu yahay kan ay dhaqan u tahay afxumada iyo aflagaadada loo geysto dadweyga kala duwan ee ku dhaqan dalka Maraykanka oo ay ku jiraan Yuhuudda iyo Muslimiinta. Ilhaan Cumar halkaasi oogama harin, balse kulankii ugu horreeyey ee guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska uu yeeshay ayay su-aalo adag weydiisay wakiilka cusub ee uu Trump u magacaabay dalka Venezuela. Ninkan oo lagu magacaabo Elliott Abrams oo horey ula soo shaqeeyey dowladdii hore ee Maraykanka ee Reagan ayaa loo haystaa xasuuqii ka dhacay dalka Salvador oo ay geysteen askartii ay maalgelinaysay dowladda Maraykanka. Taariikhdaasi oo Ilhaan Cumar su-aalo adag ka weydiisay ninkan uu Trump usoo magacaabay arrintan oo soo jiidatay indhaha saxaafadda Maraykanka oo maalmahan isha ku hayay xiisada u dhexaysa Ilhaan Cumar iyo Trump. Wakiilka Trump ee Venezuela, Mister Abrams, ayaa ka mid ah Tujaarta Maraykanka ee awoodda ku leh siyaasadda dalkaasi ayaa sidoo kale haysta dhalashada Israel, wuxuuna si carala ugu jawaabay xildhibaanada oo ay kaga naxsatay su-aalo uusan filaynin in lagu weydiin doono kulankii shalay ka dhacay baarlamaanka Maraykanka. Madaxa hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, Michelle Bachelet, ayaa sheegtay in xafiiskeeda uu dowladda Etoobiya ka caawin doono caqabadaha ka haysta xuquuqul insaanka. Mrs Michelle oo magaalada Addis Ababa kula kulantay madaxweynaha dalka Etoobiya ayaa sheegtay in sidoo kale ay ka wada hadleen sidii loo dhiirigelin lahaa isbedelada iyo fursadaha ka jira dalkaasi. Michelle Bachelet ayaa sidoo kale sheegtay inay ku hanweyn tahay hirgelinta waxyaabihii ay ka wada hadleen iyada iyo madaxweynaha, maadaama uu golaha wasiirada ee dalkaasi kala baryahay dumar, kaas oo ah dalka koowaad ee mudnaanta koowaad siiyey dumarka marka loo eego qaaradda Afrika. Horaantii 2008-dii markii la doortay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa dalka Etoobiya xilal kala duwan oo ay ku jiraan kuwo muhiima loo dhiibay haween, waxaana kalabar golaha wasiirada laga dhigay dumar, iyadoo sidoo kale madaxweyne ay noqotay haweeney, taasi oo keentay in lala dagaalamo musuqmaasuqa lanana yareeyo tacadiyada ka dhanka xuquuqda insaanka. Ugu yaraan 27 askari ayaa ku dhintay weerar bambaano oo ismidaamin ah oo lala beegsaday gaari bas ah oo siday ciidamada Jamhuuriyadda Iiraan oo marayay meel u dhow xuduudda u dhexaysa dalalka Iiraan iyo Pakistan. Weerarkan ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacay gobolka Sistan Baluchistan ee koonfurta bari dalka Iiraan, gaar ahaana waddada isku xirta magaalooyinka Zahedan iyo Khash. Gaariga baska ah oo siday ciidamada Jamhuuriyadda ayaa ka yimid dhinaca xuduudda Iiraan ay la leedahay Bakistan, waxaana weerarkani sheegtay inay ka dambeeyeen koox Sunni ah oo lagu magacaabo Jeish al Cadal. Weerarkan ayaa kusoo beegmay xilli shalay magaalada Warsaw ee dalka Poland uu ka furmay shir ay soo qabanqaabiyeen Maraykanka iyo Israa'il, kaas oo ka dhan ah Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Javaad Shariif, ayaa bartiis Twitterka ku qoray in weeraradan argagixisada ah lagu soo beegsaday shirka ka socda Poland uu muujinayo ololaha iyo weerarka ka dhanka ah dalkiisa. War wixii dalkii dibadda naga soo gaaray, dhegeystayaal, waa fiidnimadan. War wixii dalkii dibadda naga soo gaaray, dhegeystayaal, fiidnimadan waa iga intaasi. Ciddi warka iyagu seego waxay mar kale ka bogan karaan boggeena internetka ee radiodaljir.com.